Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, barnaamijka Eglan Show dabcan habeenkan iyo xilligan waxaan idiin haynaa balaatore aan idhaahda haye.
Kusoo raaco mataqaanaa muuqaalkooda hadhowta mataqaanaa raggu kusoo raacaan, laakiin ninka hadduu madow yahay, hadduu cad yahayba, waxa weeye asagoo laba gorraba qof uu helayaa. Keliya wuxuu u baahan yahay inuu mataqaanaa jirkiisa uu dhiso, inuu gym qaado, mataqaanaa six packs iyo murqo uu soo saaro, mataqaanaa asagu saas unbuu gabadha kusoo jiidan karaa. Laakiin nin intaas caddeeya hadhowta mataqaanaa 24 hours mataqaanaa si wixii gabdhuhu soo gadanaya soo gadanaya, de waxaan aaminsanahay inaysan taa ragtamada xaggooda ay mataqaanaa ka ha zero ka tahay baan aaminsanaha.
Rag badan baa arkay oo ismariyey baasha. Hadda rag waxay ismarinayaan kol iyaga waxbaa ku yaale.
Caawa barnaamijka Eglan Show dabcan saad nooga barateen habeen waliba xiise gaar ayuu leeyahay. Caawana wuxuu leeyahay waa dhalinyaradii iyo su-aalihii dabcan aad inta badanna weydiiseen ee aad tidhaahdeen xilima iyo waktima ayaan dabcan aad nala socodsiin doontaan. Waxaan jecelahay bal heesta ugu horeysa ee programkeenan caawa inagu daafurayo dabcan waa hees Faysal Xawaase ayaa qaaday, iyo heestana waxaa la yidhaha Beerlula. Mar kale atore. Waa tahay daawadayaal, aan halkaasi kaga soo noqono Faysal Xawaase iyo heesta iyadana markaasi aanay ka maqnayn meesha oo goobta xaadir ku ahayd fanaanada Hani UK. Waa tahay barnaamijka caawa uu ka xiisa badan yahay habeenadii kale. Dabcan su-aalihii iyo dhalinyaradii iyo su-aasha caawa laga hadlayana ma aha tii lacagta iyo $500 lagu qaadan jiray iyo malaayiinta dollar lagu qaadan jiray, bal waa ragga Soomaaliyeed su-aashan siday u arkaan. Dabcan in badanna ay nagu yidhaahdeen su-aasha maadna weydiisid, maadna weydiisid. Waa tahay, waxaan jecelahay bal intaanan aan dhalinyarada u gelin hal hees baan jecelahay oo isagana BK uu qaado oo la yidhahdo Xaasidkaagu Waa Darajadaa. Dabcan waxaan jecelahay mar kalena bal aynu heestaa in yar ka daawano.
BK, wallaahi bilaahi tallaahi, hees qiimo iyo qaayale. Waan idinku soo celinayaa heesta Maxamed Siciid Cabdi BK, waan idinku soo celin doonaa. Heestani waa heesta waxaan ku ihi recordka qarniga baan ku yidhi tagtay iyo fanaanka tegay iyo heesta tagtay iyo waxaan ku yidhi 2019 la jaan qaaday. Mar kale ayaan jeclahay inaan heesta dib inoogu soo celiyo, balse waxaan jeclahay iminkana bal programka caawa programmada uu ka xiise badan yahay. Waxaan jeclahay programka dhalinyarada su-aasha inaan iminkana bal mar kale wixii telefoonaa ugu soo noqonaynaa. Waxaan jeclahay qaybta telefoonka inaan dabcan aan idhaahdo daawadayaasha qaybta ka ah programka inaan mar dhow iyagana dee soo daayo, furta kasoo furo oo waxaan ku yidhi xadhaga iyo oodaha iyo ay soo jiidhaan. Laakiin waxaan jeclahay bal programka toddobaadkan su-aashii ar laba qusatay ee la yaabay inaan idhaahdo mar kale atore sii daa.
Muuqaalkooda hadhowta mataqaanaa ragga ku soo raacaan, laakiin ninku hadduu madow yahay, hadduu cad yahayba, waxa weeye asagoo laba gorraba qof uu helayaa. Keliya wuxuu u baahan yahay inuu mataqaanaa jirkiisa uu dhiso, inuu gym qaado, mataqaanaa six packs iyo murqo uu soo saaro, mataqaanaa asagu saas unbuu gabadha kusoo jiidan karaa. Laakiin nin intaas caddeeya hadhowta mataqaanaa 24 hours mataqaanaa si wixii gabdhuhu soo gadanaya soo gadanaya, de waxaan aaminsanahay inaysan taa ragtamada xaggooda ay mataqaanaa ka ha zero ka tahay baan aaminsanahay.
Rag badan baa arkay oo ismariyey baasha. Hadda rag waxay ismarinayaan kol iyaga waxbaa ku yaale, dumar maxay saa u yeelayaan? Dumarka waa la arkay. Anu waxa taas waa ka soo horjeedaa. Ninkays caddeeyeyo waxba kuguma yaalina, gabar camal iska noqo, halagu aroosee baanu leeyahay. Kowdhe, ragga waxaa ismarinaya rag macquul oo diin, ragga waxaa ismarinaya oo daawooyinka farmashiyaasha yaallo gabdhaha yararkaa lagu qalday oo gabdhihii beriiska karin waayeen oo hadda maalin walba lasoo furay lasoo cayrinayo. War daawada gabdhi iyo ragoo iska daayaan dhihi lahaanu. Gabdhihii baa maalin walba lasoo cayrinaya, waxay ku leedahay fartan ay dilaacday, ma kamayso, calooshii baa hal mar bay dhashay, mar labaad wax kada ma dhalayso. Dee annaguna habeen walba waxaan u baahnay waxaan ka shaqayno, meeshiina waxay ku leedahay waa dilaacsan tahay, markayna mid kale raadiyaa. Mar gabaray waxaan dhihi lahaa iska daa waxan, nimow adna iska daa waxan.
Barakaatu. Kulle aniga fikirkayga waxaa weeye, horta qof walba sida uu Ilaahay u dhaliyay inuu ku qanco ayay ku wanaagsan tahay. Guud ahaan marka ragga hadda iscadeeyey ama in badan baama arkayba la yiri xataa aan ahayn oon indhahayga aan ku arkay, waxaan fari lahaa in ay abuurista Rabbi ay ku qanacsanaadaan, gabdhaha lagu qaldayna ay iska daayaan. Intaas ayaan anigu fikirkayga kusoo koobaya.
Marka adigu maad aragtay wax iscadeeyeenina?
Life baa xaadir bilcayn waka.
Marka caddaynta xaguu ka bilaaba talo?
Caddaynta waxa uu ka bilaabay gacmaha. Ha, gacmihii farihii uu ka bilaabay, isagoo aaminsanaa macnaha markii hore wejiga isla markii wuu caddaan karaa, laakiin faraha isma bedelaan bay aaminsan yihiin. Ha, sababtay qofka si kastoo isu waxeeyo, sida aan ognahay meeshaan way adagta say u caddaato. Markuu inta ku guulaystay wejigana ku xijiyey.
Marka qofkii ninkii iska cadda xataa wax la moodayaa inuu iscadeeyey. Marka adiga xataa waxaan isleeyahay maxay tahay?
Ma hadda wixii waxay noqotay hadda dhexda raaca.
Aad baa umahadsan.
Rag badanoo dumarkii dhaafeen, laakiinse waa raggaas, waa ragga oo nafsadooda ku qanacsaneen, soo maahan? Oo macnaha ayakana nafsadooda isku qanacsaneen. Laakiin waxaan leeyahay macnaha ragga hadda xataa kusii dayan raba inay dumarka ismariyaan, dumar ma tiidiin walaalahay, rag baa tiidiin, iska daaya. Laba qarash baa gelaya asagii gabadhiin hadduu siiyo oo asagina ismariyo, wallahi waa meenis weyn baa meesha ka imaanaya. Marka waxaan leeyahay iska daaya, England leh hala siiyo wixii caddeena.
Macnaha sharafta laga jiro.
Sharafta la is ilaaliyo.
Ilaan haystaa isma cadayn wallahi, saabuun waxaan kama qoys. Midabka ilaahay isii yaan haystaa, saabuun ma ku qoystaa bis oka. Aa maya, dee waxaan leeyahay dii ragga iscadeeyeen, marka kolley dumarka waa iscadeeyeen, ayagana meesha ka qayb qaadana malayna. Aa wax dhib male dee, waa la iska baraajeyna.
Waxaa ka hadlaysaa nin is caddeeyo. Aniga islaanta hadday is caddaynaysa xataa waa ka joojin lahaa waa haddaan guursado. Waayo markaas caddeyn markii laga hadlayo waxaa waaye gabadha markay ay tahay dhalinyaro nin bay isku caddaynaysaa soo mugd ani bay i heshay, maxay iska caddaynaysaa marka? Dee maxay iska qurxinaysaa marka caddaynta is caddeeyo maaha qalad waayo. Rag inay is caddeeyaan qalad waayo. Nin rag Ilaahay oo nin rag ka dhigay inuu is caddeeyo. Waan arkay dhalinyaro aan saaxiibna waan arkay. Way is caddeeyaan kolley gabdhaha micnaha saaxiibiyiinaa geliyeen. Waayo mugtahay markii waxa oo lagu shaydaan maa jira mugtahay.
Bini'aadamkaa loo soo maraa dhinaciisa.
Markaa gabdhihii saaxiibayaashood baa geliyey.
Haa, waxaa la leeyahay niyow dee niyow, waxaa la leeyahay marso, maya, waxaa la kan waa kareen marso, maalinta maxaa le kan waa si kale marso. Ninkii wuxuu arkayaa asagoo si kale noqday. Marka wuxuu leeyahay baa waa garanayaaye iisoo gadaho maalinta dambe. Marka waan arkay rag badan waan ka joojiyey aniga. Wiil, haa, wiil.
Adaaba qaar layfa ka joojiyey.
Ka joojiyey, haa.
Walaalo, see tahay? Ma fiicanta walaalo? Maasha Allah, waan ku salaamay, waan weyse yara qabay, waan ku salaamay. Ha, maasha Allah.
Barnaamijkaa ku jirta marka.
Keenaysaa ama family ahaan ahaataa, xitaa bulshada wax jirkeeda bay dhibaato u keenaysaa. Dhinacii dhaqaalihii saameyn bay ku yeelanaysaa, dhinacii bulshada dhexdeeda saameyn bay ku yeelanaysaa, waxoogaa farfiiq baa jiraya. Marka si kastaba ha noqotee, arrintaas waxaa weeyaan dhaqan foolxumo badan weeye. Xataa adi naftaa iska daa, mee kaas marinaysaa ila quma aniga nafta ma adi naftaa waxoogaa ninka ku guursaday kharashaad gelinaysaa, kharashaad gelinaysaa. Haddaa meeqa lacag kuu baxdaa, hanti inta laba kuu baxdaa, dhaqaalo badan kuu baxa. Saas darteed waxaa ila quman aad iska yaraysa si adi naftaa ma taqaannaa waxoogaa.
Iscadeeyo soomo, ani waxaan dhihi lahaa hal iscadeeyo, waayo quruxdu waa shay muhiim. Aniguna sidii waan gala waxyaalaha la isku caddeeyo, nin iyo naagba quruxdu waa shay muhiim, laakiin in aad la isku caddeeyo, ninka ragga ahaa oo dhar yara isku dhedhegan uu qaato waa laga fiican yahay. Laakiin inanay in laisqurxiyo maxaa lahaa dumarkay ku fiican tahay. Ninka ragga ahaa ha shaqeeyo. Wallaahi anigu horta meeshaan degana waa Mooyaala. Dadka horta isma caddeeyaan magaalada Mooyaala, jaadka aad loo cunaa, laisma xadeeyo. Rag may rag dumarka way isxadeeyaan, adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Laakiin anigu hadda waxaan dhihi lahaa ragga isxadeeyo, qurux ha la joogo, quruxdu way fiican tahay.
Haye muhayo, xaggana eeg, haye.
Magacayga maxaa waaye? Soo ragga maxaan diidaa inay iska dhaafaan cadeyska. Waxaa ma fiicno cadeys, maxaa loo kala dumarka bas, laakiin ragga inay is caddeeyaan waa foolxumo.
Waa muddo dhow baan maqlay inuu raggu iscaddeeyo. Marka waxay ila tahay aniga kolley Cabdicasiis ahaan ma arag, maqalaansho mooyeen qof iscaddeeyo oo ragga ma arag, laakiinse rag badan baa xanaan la igu sheegay inay iscaddeeyaan. Kolley raggaas iyo macnaha dhammaan waxaan u diri lahaa midabkaad ku dhalatay oo Ilaahay ku abuuray hayso.
Wallaahi ragga iscadeeye qalad isku caddaynaya. Qofka dumarka ragga isku waa quruxa isku caddaynaya ay isku caddaynaysaa. Qofta dumarka inay isqurxiso waa loogu talagalay, muhiimadda wax meesha ku jirto, laakiin ragga isku qurxinaya waa sheekada. Wallaahi waan arkay dad badan oo iscadeeyeen. May, weligay ma ii dirsan, laakiin wiilal badan oo iscadeeyeen waan arkay. Laakiin waxay isku caddeeyeen waxaan u malaynaa qalad inay tahay un. Laakiin ninka ragga muxuu ku quraxsan midabkiisa inuu lahaado. Qofta dumarka ma laga fahmayo, quraxda waa loogu talagalay. May, ma shukaansaday, mana rabi. Nin madow aa rabaani wallaahi. Wakaa nin madow aa rabaa, nin cad inteen geynaa.
Bas waxaanoo nima waa madmadow yihiine, waxaanoo ragga meesha taagtaan waa wada madmadoowe, midna ishu makaa ka dhacday?
May walay, may walay.
Laa ilaa inamadii il baaba kaaga dhacaysa, waxaasoo ninaa tiri xabad waaye walaalyey il kaaga dhicine.
Waxaa weeye hadduu raggii iscadaynayaan, waxaa dhaama inay dharka raggana noo daayaan, sababtoo ah dhaqan maanaa lahayn, isir maanaa lahayn. Marka ninkii iscaddaynahayo dharka raggana ha daaya, dharka dumarka ha carso, aroosaas ku diyaar garoobo. Taasaa aniga leeyahay sidiisaba, sababtoo dhaqan waxaan leenahay.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sulaymaan. Waxaan sheegayaa ragga iscaddeeya miyaa tiri? Horta dumarka waa la gartay. Aniga ma arkin wax iscaddeeya, ma arkin.
Soo mahadsantahay mardaada arag.
Asalaamu calaykum. Horta ragga is caddaynayo waa qalad weyn ahaan diini ahaan. Ragga ka sokona dumarka maalin ragga midabka Ilaahay dadkuu ku huma aa ka muhiimsan. Waxa la cadayna dhan waa mamnuuc, waana xaaraan diini ahaan.
Af Soomaaliga xagee ku soo baratay?
Skool.
Markaa meeshan taagnay waxaan isla xabadan Kukuyada maxay?
Kikuyu, aniga Kikuyu ahay qofka.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan kula talinayaa inay dhaqankaas iska dhaafaan sidoodaba, waayo ma u fiicna ninka ragga inuu iscaddeeyo.
Adu nuurkaagaa baxay maanta, maxaad soo marsatay?
Aniga waa u dhashay England. Aniga waa wax aan iska keenayo.
Nuurkaagaasaa u ololayey.
Waa u dhalasho wallaahi.
Waxaase armo xalay xoogaa soo jiiday.
Maya, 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 maya.
Horta waa ceeb inuu nin rag iscaddeeyo oo boqoloo Ilaahay uu siiyey maaragtay kartidiis ragnimada. Ceebay noo tahay rag ahaan. Dumarkii horta waa xaaraan kow, awalan waa xaaraan.
Oo waxaad la digaashay Ilaahygii ku qalqay, because adoo is cadaysay maxaa leedahay kalarka Ilaahay.
Waa saxiix. Xagga dhaqaalaha ka waran?
Xagga dhaqaalihii waaba dee minus weyn sooma minus waaye. Dhaqaalihii wax buu dhimayaa, xagga caaqaradii wax buu dhimayaa, caafimaad ahaan wax buu dhimayaa, ya waay caafimaadkay ceeb u tahay.
Marka nimankii iska cadcadaaya Ilaahay caddeeyey waxa la moodaya inuu xoogaay adiga hadda nuurkaagii markaan arkay.
Caddeeyo intaa laga garanaya for sure, raggii dumarba hapa ndo inasema intaas intaa sheegaysa nin walbo iscad intaa laga garanaya, raggii dumarba, because hadda dadka qaar haddaa la dhahaa ya ma saliid isticmaalo. Ani waxaan ka ahayn timigaha baasha saliidda madaxa la mariyo, nothing else.
Guryaha biilka iyo mayniska ayaa ku badanayo haddii ay raggii iscaddeeyaan, dumarkiina ay iscaddeeyaan. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay ragga ha iska daayaanoo dumarka caddaanta ay ku raadinayaan, taasaa sababtay Dhaqaalahana aad u hoos ugu dhacayaa haddii yacni ma taqaannaa ragga caddeyntooda ay sii socoto.
dhaqaale la'aan.
Marka saas waxaan leeyahay ka waantoobaano rag.
500 qofkii 200 qaata ka war marka yaa marka make up cad, make up madow aan rabaa inaa ii raadisid aan ku soo bixi karaa aniga. Haa, meeliya kaa yaa iPhone-ka wakaasaa waxaa weeyaan naagstoo Nokia nin bay iPhone u tahaa, ma garataa? Marka dhib ma leh
sideedana. Adiga hadda boontigaagu muxuu yahay?
Boontigaygu wuxuu yahaa inaad ii qiimisaan rabaa, inaan iscadeeyaan rabaa baan xilligaa laga
Sidaadaba haye, macnaha.
Waa lagu nacaanaya wata saiglanba hadday ku haysaa.
Maya, maya, anigu waaye anaa wixii dawaa anigu shaqo kuma leeyahay, dadka soo qiimeeyaan u diraya.
Adaa unba qiimaha kaa sugaya.
Ilaahay wuxuu midabkiisii waaye ee aniga ma sacday, laakiin maadaama oo laakiin gabdhaha maaragtay micnaha xagga ragga bay isku caddeeyaan oo isku dhisaan oo maadaama inay xoogaa rag doon ay yihiin oo laakiin oo micnaha suuqa micnaha xagga raadinayso. Marka waxaa waaye horta waxaa waaye caddeynta horta dan iskuma nocon, qaarna caddeynta micnaha aad doonaynaaba jiro oo micnaha ka helno naagaha caadiga ee ku dhistay midabkooda.
Adiga waa ku fahmay, sujuuddaa salaadaa ku caddaysay, maasha Allah, sujuuddaa ku caddaysay walaal, waa mahadsan tahay.
Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aad siisay, raggaas waxaan leeyahay hablaha biilkaa ku cidhiidhinina, wax kale anuguma odhadhiga, biilka hablaha ku cidhiidhinina, intaasun baan leeyahay.
Biilkii baa cidhiidhi galay.
Cidhiidhi buu galay haddii iyadiina isticmaalayso, isaguna halka ka iibsanayoba. Kolle anu ma arag hore, ma arag marka hore hadday jirtoba dee hablaha biilka u waasiciyo, laakiin ha ku cidhiidhinaan leeyahay meesha hadduu isticmaalo.
Maantana wixii aad leedahay waa caqli fiican.
Iscadeeyaan waxaa sababa dumarka. Dumarka nin madow ma rabaan, alaf saas daraaddeed ay isku caddaynayaan. Anigida qarashka ii gabiba waa iscaddaynaya insha Allah marka ii kala kacdo.
Marka adiga dee tana naag la'aan baa kugu dhacday, hadda brosesskii baad wadaa.
Sawir markaa u dirto, sawir madow ay soo dirtay kuleedahay. Marka alaf waxaa ay naagaha u sabab inay rag iscaddeeyaan. Marka ii kala kacdo aniga naftooda arki doontaan iscaddeeyey seasonka dambe.
Iscadayska haddaan ka hadlo, badanaaba aniga gabdhaha igu xijeeya, gabdhaha igu xijeeya.
Mayn adiga miyaad iscadaysa horta?
Waa iscaddeeyaa, laakiin waa iscaddeeyaayo.
Miyay ku kari weyday markaa?
Maya, ayagii baa aaminanba inaan iscaddeeyo. Waxay yidhahdaa is soo caddee 24 saaca bur baasha waxaa la maxaa la Diyaano ma aha, kuwo kale kareemaa ismariyaa, kareemo badanaa ismariyaa. Markaan u taagna weli waxay yidhahdaa weli ismaada caddayn, waxbaa kuu dhiman. Mashaakilka ay haysto waxaa way sidee la isku caddeeyaa oo zaa'idka ah. Taasi waan raadinaya marka.
Marka macnaha way hadda way ku kari weyday, processkii baad wadaa miyaa?
Maadaama aan u tagay ayaga aan la sheekaystay iyo waxay yidhahdeen weli waxbaa ka dhiman si fiican. Marka sida la isku mariyo waxaan kala garan lahaa sida la isku mariyo iyo qaabkii iyo daawada iyo sidii nooca loo soo ifbaxay.
Raxmaan raxiim. Magacayda waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xuseen Gure aa la yidhahdaa ana magacayda. Kolley horta haddiin ka hadlaa iscaddayntaan iscaddayna, dhibaatada ayaa meesha soo gashay. Gabdhihii haddii maaragtay la shukaansada, waxaa soo batay gabdhihii oo maaragtay iyo wiilashii oon is arkaynin oo la isku bartay social media la isku bartay. Gabdhihiina khiyaana ay sameeyaan oo sawir gabar kaloo saaxiibka ay soo saarane. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay gabadh waa ka shakisin, aad ugu shakisin inay iida ahayn aad ogi. Marka hataa waa maamo waayeel la waaye, gabar yar iska soo dhigi oo ciddeeda joogtay soo saarane. Marka nimankan ayagana shax kala ciyaareen ayagana wiilkoo dhan oo dhallinyaro ah oo cad Inay sawirka soo saartaan, ay WhatsAppkeeda u diraan, ay danta ay soo qodob. Aakhir marka aakhir tii waa laiska daba imaaday. Gurigu markii laiskugu imaada, dad aan is aqaana iskugu imaada gurigu. Marka iscaddaynta markaan waxaa dhacday inay cirrada la beddesha oo tin midow lala soo baxa, nin dhallinyaraan nahay miijeedaa las dhahaa. Gabdhihiina ayagana ay sawirkooda soo saartaan, suuqaad u gala. Dhibaatadaanaa keentay, laiskuma yaabaayo.
Arrinkaasaa keenay.
Arrintaanaa keentay, laakiin aniga dadka halkoo nasteexa, dadka waxaan ugu nasteexayn lahay aan laisqiyaanin, beenna aan lisa sheeganin, dadka si caadi ah maarata ku socdeena. Wasalaamu calaykum.
Walaalayaal, horta waxaa keenis caddayntan kuu sheegay bilane, waayo gabdhihii oo dhan waxay u jeedaan nimanka cadcad. Nimanka cadcaday aad u jecel yihiin koodhe. Hadday wiilasha waxaa u keenay iscaddaynta marka, waayo anigana maanta wiil saaxiibkay wuu cad yahay, adiga saaxiibkaa wuu madow yahay. Waayo saaxiibkaaga duu madow yahay, adiga keyga wuu cad yahay, keegi sawirkeygiisan soo saaranaya, sawirkiisaan soo saaranaya, tan soo saarta kaagana wuu madow yahay. Wiilasha horta bad waxa u keena taas waaye. Haa, xaaladdu adag tahay gabdhihii Soomaaliyeed.
In la iscadday waa khasab.
Haa, wiilasha waxa caddaynta u keenay gabdhaha waaye.
Adigu marna adiga imse adigu midna ma u dirtay, may tiri soo yar cadday?
Ya, maya, midna uma dirin, laakiin ninka cadoo quruxda badanaan jeclaa.
Ragga cadcad sideedaba kama helo, wallaahi kama helo, oo wax kalena kumaba nicin. Aniga waxaan ku nacay ragga cadcad ma jecli because waa Ani maya, wallaahi been.
Caddaysaa. Gacmaha la eegayaa, waa tii lagu yidhi maanta gacmaha la iska eegayaa. May, ma adigu isma caddayn, maasha Allah, natural.
Hay, marka inaa iscadayn raalli umiya hadda ka dambana. Marka wallaahi dumarka hadday iscadeeyaan haddaan lamaba yaabayo because waa dumar, laakiin nin rag oo iscadaynayo wallaahi waa
Aad bay u adag tahay, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Horta ani kulligiis ma caddeeyo wejigeygana, waxaan subag iyo macsarahayn maanan marinin.
Macsaradaas iyo subag haddaaba ismarisi waad sii dhowdhowday.
Waa iga badin ayagaa, maxaa la yidhahdaa, nafaqa natural igana badan. Kolley gabadha is cadaysan waxaan leeyahay meelaad iska qaban karta taa joogta is qaba. Gabadha madowna waxaan leeyahay geeyo madow baa tahay, sida aad ku qurux badan tahay waxaan leeyahay ha u dhowaanin. Kolley quruxduna ma ahan caddaan, quruxdu waxay ku xiran.
Waa tahay, aan halkaa kaga soo noqono dabcan dhalinyarada barnaamijka toddobaadkan ka qeyb qaadatay. Iminkana waxaan jecelahay bal khadadka telefoonada qeybaha kale inaan daawadayaasha intaan ka qeyb gelin, balse nagala socoto TV-ga iyo aaladaha aanu ku leenahay Facebooka ee RTN TV Somali, sidoo kale England Show page-ka iyo YouTube-ka RTN iyo TV-ga RTN iyo aaladaha inta nagala socota. Waxaan jecel lahay inaan iyagana bal qeybaha telefoonka aanu iyagana u furno oon idhaahno bal nagala soo qayb qaato siday iyagana u arkaan. Dabcan reer Islii baa soo dacwooday oo hablihii baa soo dacwooday. Waxay idhaahdeen dawadii berigii hore waxaan siisan jiray lacag aada u yar, iminka hawadaasay gashay, waanu yaabnay dawadii maxaa ku dhacay, ma wadankii baa dhaqaalihii baa kacay, ma adduunyaa kacday? Waxay idhahdeen hablihii dawadiiba Kenya lacagta Kenya halka dollar adugu waa 100 shilin oo Kenya money. Marka dawadii 200 oo shilin baan siisan jirnay, 300, adigu dawada ugu qaalisan isku dardaro 500 oo shilin bay ahayd. Iminkana waxay maraysaa ku shilin. Deetana dadki waxay ku idhahdeen walaal beryahan dawada dal badan bay yeelatay oo maxay ku dhacay? Rag badan baa naga iibsaday yidhahdeen. Anaga ragga maaha ina aniga raggaa leeyahay waad iscadayseen, laakiin dukaanadii baa soo sheegay, waxay idhahdeen raggii baa dawadii Islii baa naga iibsaday. Marka anugu aman xishoodayo, waxaan rabay inaan bal idhaahdo programka England Show aan toddobaadka kusoo qaato in dawada yaa idinka iibsaday. Waan xishooday, waxaan si inamada ka qalay waxba inamada ceeb weeyeen, tooshka aad ha ugu ifin. Marka dee dukaanadii baa yidhi anagu ma odhan. Bal qofkaan jeclay. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ma maqlaysaa walaalo?
Haa walaal, waa ku maqlaya.
Si toosaad khadka ugu jirtaa, bargaraankaad la socotaa soo maha dee?
Waa la socdaa, haa walaal.
Hay, bal sii gal waayahay. Magacaaga horta halkaad joogtid?
Siyaadaa la yidhahdaa walaal. Section 3 aan joogaa.
Siyaa section 3 baad joogtaa?
Haa.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa kolley waxaa laga hadlahayo soomaha waa daawada iyo iscadaynta dumarkii waxa.
Waa run, haa.
Wallahi run ahaantii aniga waxaan u arkaa inay qalad tahay.
Haye, maya, waa saxe, waa khalade. Adigu ma aragtay dadkaasa? Ma aragtay adigu dadkaas?
Haa, habeen baan gabar kulanay.
Maya, macnaha dhegeyso, hadalka si fiican u fahmiyaa.
Haye.
Khalad iyo sax waxay tahay waa sheeko kale, moogtahay?
Haa.
Naagii nin inay iscadeeyaan waaba iska khalad, ma garanaysaa? Marka inay iscadeeyaan iyo waxaasi waa khalad, halkaa kaga bax. Teeda labaad, gabadh hadday iscadaysana waa iska wax iska jira oo gabdho way isyara nuuriyaan.
Nacam.
Macnaha ragga, adigu nin miyaad aragtay iscadaynaya?
Wallaahi walaashay maanta waa arkay, laakiin waan la yaabana.
Haye.
Marka
Maya, muxuu sameynayay markaad aragtay? Muxuu sameynayey?
Qalabka dumarka ay qaataan aad soo qaaatay oo guriga u yaal.
Haye, may macnaha waxaan rabaa xaqiiqa, ma isagoo ismarinaya aragtay, ma isagoo qooshayaad aragtay? Balse aad u aragtaan rabaa keliya inaad u sheegtid.
Wallaahi baa maanta guriga ugu soo galay.
Haye.
Asoo istirtiraayo oo maarata macalbaalkii oo maarata dumarka ay isla dhacayo oo afka wax guduudan marsaday oo jirka balaayo marinaya uu soo galay guriga.
Majayna, haye.
Marka waa yaabay, marka waxaa isleeyahay warkaale ninka batliis ba.
Meel adag bay kula gaadhay sheekadaasi.
Hadda si kale aan u fikirin dee, war midabka Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa rag kaa dhigay, mas-uul baa tahay, yaa nihni marka dumarka waxyaalaha ay marsadaan intaad soo
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Inankaasi aad buu umahadsan yahay. Dabcan daawadayaasha waxaan jecelahay in la iscadeeyo. Hallo, asalaamu calaykum. TV-ga ma iska gaabin kartaa? Daawadayaasha waxaan jecelahay intaanay khadka telefoonka soo gelin inay TV-ga gaabiyaan, kadibna aynu ismaqallo iyagoo kuula isoo garaacaan, aan ka qabto, aan ismaqallo. Macnaha barnaamijkan laga hadlayo waa barnaamij khatara, marka waa inaydan TV-ga waa inaad iska gaabisaan. Hallo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, wuu ka go'ay. Qofkii TV-gaasi ka dhinac qaylinayo, anugu telefon ma wada hadli karno. Waa inaad TV-ga marka hore iska gaabisaan, kadibna aan wada hadallo. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaalo, si fiican baan ku maqlayaa. Halkaad joogtid iyo magaca?
Magacaygu waxaa waaye waa Faarax Kiske bin Azam.
Faarax, soo dhawo. Barnaamijkaad la socotaa soo maha, walaalo?
Waa la socdaa.
Haye, horusii gal. Iyadii maahuu yidhaahday. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waxa weeyaan inan ba iga qosliyo, wuxuu yidhi naagtaad la hadlaysaa maaha iyadii buu yidhaahday, malaa inan gaaruu doonaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaalo, codkaaga yar kor igu qaad.
Walaal, waa ku salaamay.
Aad baan kaaga
Waxaan dhihi lahaa bayaan cadeyska wiilasha loo daayo noo gabdhihi waa la boos tuuraan ku dhahayaantan.
Haye. Waxaa la rabaa adigu ma aragti baa laga hadlayaa. Adigu barnaamijka wuu iscadeeyey iyo waa dembi iyo nin ragaa lagaa dhigay. Ninkan inuu rag yahay cid iskuma haysato, gabadhan gabadhan inay tahay cid iskuma haysato. Waxa keliya ee laga hadlayaa, laakiin adigu ma aragtay oo xaadir ma u ahayd? War kale lama geli karo yaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
TV-ga ma iska gaabin kartaa? Halkaad joogtada iyo magaca?
Waan gaabay walaal, waa Asad oo jooga magaalada Nairobi.
Haye, barnaamijkood la socotaa soo maha?
Waa barnaamijka waan la socdaa walaal. England horta fastiga waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday walaalo.
Adiga iyo shaqaalaha RTN.
Alleyaa Ciise walaal, malaa'iga ha ku salaanto.
Waayo walaal, maxaa sida camal.
Barnaamijka hor u gal.
Haa, barnaamijka waan la socdaa walaal. Horta waa jiraan wiilal maaragtay arrimahaas isticmaalo, laakiin waxaan u malaynayaa say aanay la tahay waan arkay maaragtay wax saas u badan inaysan ahayn.
Adigu ma aragtay? Ma aragtay? Eegayga dhegeyso, adigu ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen, adigu ma aragtay baan ku idhi.
Ha, maya, waan arkay, laakiin qaabka maaragtay faraha badan oo gabdhaha isticmaalaan iyo waxyaalahaas faraha badan maaha, wax yar yar oo maaragtay.
Adigu maxaad aragtay?
Nuurinaya ayakoo marsanaya waan arkay, laakiin wax hadda weyn oo sidii saas oo ayakoo
Waa tahay. Dabcan inankaasina wuu ka go'ay. Bal khadka ku xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. TV-ga ayay isku dheereeyeen, telefonka hawada toos uga baxaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, barnaamijka waad ku jirtahay, horu gal.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, English show miya barnaamij?
Haa, horuu soco, horuu soco. Ma la socotay?
Barnaamijku waa la socdaa walaal.
Haye, horu gal markaas.
Waxaa laga hadlaya umaleeyaa barnaamijka iscadeynta ragga.
Haa.
Haa dee walaalay, waxaa iscadeynaya aniga aragna waa fanaaniinta wa.
Haye.
Marka waxaa waaye raggan kalena iscadeynaya, marka walaal, marka waa fanaaniinta u bilaabay.
Khadkaasina wuu ka go'ay. Daawadayaasha, waxaa la rabaa inaadan qof tilmaamin ama qof ku xadgudbin, laakiin aad barnaamijka un ka hadashid. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Khadkaasina wuu yaro xumaaday. Khadka ku xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Ha.
Haye. Qofkaasina isagaaba dir Ilaahay ka go'ay. Ka ku xiga. Hallo.
Halo.
TV-ga iska yara gaabiyo, barnaamijkaad la socotaa soo maaha?
Halo.
Waan ku maqlayaa si fiican. Ka yara go'ay. Telefoonadii baa yara badanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Barnaamijkaad la socotaa soo maaha dee? Walaal, TV-ga ma iska gaabin kartaa? Dee waayahe, iska gaabiyo dabeetana ila hadal. Wuu ka go'ay qofkaasina. Khadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Codkaaga kor igu qaad, TV-gana yara gaabi. Halkaad igala soo hadlaysid iyo magaca?
Waa nin Maxamed la yidhaha wajeerkaas waa.
Maxamedow, barnaamijkaad la socotaa soo maaha?
Zaaid baan la socdaa.
Codkaaga kor muu qaadi kartaa, walaal?
TV-ga iska gaabin way leedahay, codkaadana kor u qaadada leedahay.
Kow, TV-ga gaaba, codkan qofka kor u qaado dee. Hallo, hallo.
Halo.
Walaalo, waad i maqlaysaa soo maaha?
Waan ku maqlaa.
Si toosaad barnaamijka ugu jirtaa. Haye, horu gal.
Haye, waan la socdaa barnaamijka.
TV-ga maa iska yara gaabis. Telefoonada gooyada maxaan sameeyaa? TV-ga hadduu qaylin, bal khadka ku xiga. Hallo, hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaalo. Aad baan uga xumahay daawadayaasha faraha badan iswaawaayeyna. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Daawadayaasha caawa waaba isweyneynaa, telefonka soo garaacayaan. Hallo.
Halo.
Haa.
Halo.
Daawadayaasha, please, khadka telefonka intaydaan soo beegsan, TV-ga iska gaabi, ilaa halkan iyo halkan iskama maqli kartaane. Hallo, hallo, hallo. May maqlaysaa? Aad baan uga xumahay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, may maqlaysaa?
Halo.
Si fiican baan ku maqlaa, barnaamijka horugal.
Halo.
Kow, waayahay, ma dadkii baa dhagabeelay de mise ya? Hallo, asalaamu calaykum. May maqlaysaa, walaal? Waa tahay daawadayaal, bal aan kala nasanno oo annagiyo daawadayaashu aan kala nasanno. Waxaan jeclahay inaan mar kale inagu celiyo dhanka iyo dhaantadaan rabaa inaan saaro Cali Dhaanto Atore.
Dhaqankiyo hidihi dhaanta kamaan dhaxbixi kala timaa dhulkooy aan isdholdholine. Yartan dheere dholdhoola sidii dhuurka waabi dhalkoweedey ma dhagax baad ka soo dhaadhacde. Dhaqankiyo hidihi dhaanta kamaan dhaxbixi kala timaa dhulkooy aan isdholdholine. Yartan dheere dholdhoola sidii dhuurka waabi dhalkoweedey ma dhagax baad ka soo dhaadhacde. Arladay ka timid oomaniyo kuleystarmeynanaragabida aalubeydaho. Arladay ka timid oomaniyo kuleystarmeynanaragabida aalubeydaho. Alablay ciyaarteena lamaye Ku taabay xalay 10-kii saac timaaga tufiya taxariilaygu dhigay sidii dayrinka helo duleedka maari lagu daawayo dadku adii kuwe irtihijaniyo agodaysleed maafdherbay ka timid ifkaman joogino ariya keentay ubo irtihijaniyo agodaysleed maafdherbay ka timid ifkaman joogino ariya keentay ubo sidii ubax madheedhamaya biyale lamayeyisle maaduulagel bay ku abaabiyeen sidii ubax madheedhamayla biyale lamayeyisle maaduulagel bay ku abaabiyeen.
Waa tahay, aan halkaa dhaanto kaga soo noqon. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi Saalax.
Walaala, soo dhawow, si toosaad barnaamijka ugu jirtaa. Magacaaga iyo halkaad joogtid, barnaamijkana hore u gal.
Waa Ibn Hazaad oo jooga magaalada Nairobi.
Ko.
Markaas horta nimankaas caddeey, horta weligii ma arkin inaas caddeeya, ma garata?
Maad arkin, haye. Waa tahay, inankaasina uu ka go'ay. Dabcan waxaa la rabaa inaadan makhraati beena aadan sheegin. Haddaad aragtay waad aragtay, haddaadan aragna ma arkin. Hallo, asalaamu calaykum. Makhraati beena haddaa isku gashaan, aakhira laydiin makhraati furaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hay, barnaamijka hore u gal walaale, waa daawanaysa soo maaha? Haye, way galdee, hore u gal.
Horta caddaynta markaan ka hadalna, horta wiilka inay iscadeeyaan horta gabdhaha ku qasban kara.
Adigu ma aragtay? Ma aragtay baa ka horeysa. Adigu horta ma aragtay baa ka horeysa.
Ma arkin nin iscadeey, ma arkin, laakiin
Indhahaaga ma saartay?
May, ma arkin nin xitaa.
Okay, waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, halkaad joogtid iyo magaca?
Waa Iman Saalax, wax joogaa. Magacayga horta waa Hodan Aadan.
Hodanay, halkeed joogtaa?
Waa magaalada Hargeysa kala sahlay, caasimada Somaliland.
Oo Hargeysaad joogtaa, maasha Allah. Hodan, soo dhawow.
Xabibti, waan dhowahay. Iman Saalax, horta adiga aad baan ku salaamay laaba.
Waan kaa qaaday, xabiibtii.
Ma arkin rag is cadeeye kowdhe oo alla ka fogaan maayo. Balse waa dee nusqaan.
Ilaahay la hortegi maysid. Oh, sorry, Hodan wuu ka gaay, Hargeysa naga soo garaacaysay. Bal qofkan ku xigay. Hallo, asalaamu calaykum. Waxaa la rabaa waxaad Ilaahay la hortegi, haddaad been sheegtid aakhiro waa lagu qabsanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بشو.
Barnaamijka horogal.
Waa ku jiraa barnaamijka bay.
Hay, TV-ga iska gaabi.
Waa diyaar, waa iska gaaban.
Barnaamijka waad la socotaa soo maaha?
Waan la socdaa.
Bes horugal haddaba adugu.
Haye.
Haya.
Haa, waa.
Waa tahay, qofku si kinuu haystaa hadduu jaaniskiisa isdhaafiyo u dhamaatay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Qofku wuxuu haystaa 5 second. Haddaad 5 second kaa sheeko kale ku mashquushay, sharafi dhimatay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. 5 second kaaga waa inaad ilaashato. Haddaad teleefonkan waa inaad ready noqoto, teleefonkaaga ilaashataa. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Si fiican baad igu jirtaa, haruugal barnaamijka.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay bye?
Waa kuu fiicanay, barnaamijka horugal xabiibtii. Waa tahay. Asalaamu calaykum. Walaal, balkee suga, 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 dadka waa idawakinayaane, shaahaygan cabbi, sababtoo ah dawakhi caadiga ah baad igu rideen. Markaa intaan xiiqayay, bal horta shaahaygan cabbi, suga.
Horta caashaqa la sheego caydh baan ka ahaa saboole, aadaa curad yahow jacaylka cindigay hore qiimahiisa.
Waa tahay, idinkuna hees baad anna kafeygeygi baan iska cabay, idinkuna hees baad iska siira daawateen. Qaybta farsamadaa ka dambeysay. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Horugal programka.
Aad iyo aad horaan u gala kowle.
Haye.
Horta iscadaynta laga hadlaayo maaragtay isnadaaliska in adeer dee aniga miiskay bay saaran tahay. Halo.
Miiska.
Miiska ii saaran tahay, ma garan.
Haye. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, barnaamijka si toosaad ugu jirtaa.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Deeq oo jooga Nairobi.
Haye.
Barnaamijkana si fiican baa la socdaa, laakiin adu laftaa dulqaad samee, looma dhanna waxaad samaynayso dadka taleefanada bal daqiiqada u yar kordhi haddaad doontid.
Maya, waa saxee walaal, waad mahadsan tahay, laakiin waxa weeye qofku wuxuu telefonkii maogtay boqolaal qofaa sugaya, marka markuu soo garaac waa inuu jaaniskaga ka faa'iidaysta, laakiin hadduu ii aamuso ama TV-gii dheereeyo khadkaa go'aya. Aniga maahe, telefonka iyo TV-gaa isku yara xidhan. Markaa sii gal programkaaga.
Tahay barnaamijka haddaan kor u galo, waxaan dhihi lahaa runtii waxa waa buubuunin iyo sheeko aanan ka jirin meeshu iyo barnaamij hadda la buunbuuninayo malaha. Dad baa damacsan inay leenkaa furtaan, laakiin xaqiiqdii intaan joogay
Ma arkin. Waaw, alla yaa cisagnin baad ku balantay, ilaahayna kuma tuso walaalo. Waa tahay, daawadayaasha dacwadda ka timi. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Codkaaga kor u qaad, TV-ga gaabi, barnaamijkana hore u gal. Wuu ka go'ay. Daawadayaashan waa u sheegay si sharaf leh, xushmad leh, edeb leh, akhlaaq leh ayaan ugu sheegayaa: TV-ga soo gaabi, taleefonka soo garaac, marka lagaa qabto jaaniskaaga ka faa'iideyso. Hallo.
Asalaamu calaykum, Ibrahim Saalax Cali.
Walaalo, hore u gal barnaamijka.
Waan ku jiraa walaal, waxaan kala socnaa degmada Mombasa.
Mombaasaad gala soo hadlaysa, aad ba u mahadsan tahay. Ee barnaamijka hore usii gal.
Waxa laga hadlaya lama socon, Facebook aan kala socdo, waan idin salaamaya.
Facebook aad nagala socota miya? Alla, wuu ka go'ayey intaan u sharaxin. Sorry. Bal khadkan yaree xigana wuu ka go'ay inankaasi telefonka anigoo aan u sharaxin. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, si fiican baan ku maqlayaa. Barnaamijka halkaad naga soo wacaysid, magacaaga horena u gal. Wuu ka go'ay telefonku, babygii baa yara qayli. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waa tahay, dabcan waxaan jeclahay daawadayaasha inaan si fiican u qanciyo oo aan halka uga qanciyo, laakiin de ma suurtoobaysa. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, qofkaasna wuu ka go'ay. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Walaashay, see tahay?
Walaashay, maasha Allah, caafimaadkaaga?
Waan fiican, macaan badan.
Halkeed joogtid iyo magaca barnaamijkood la socotaa, soo maaha?
Haa, saf fiican.
Haye, hore u gal macaane.
Waxaan dhihi lahaa dadka nimanka.
Ninka maxaad dhihi lahayd?
Amba qaadir malaa inaa dembi aan ka taaganahay.
Ha.
Ha iska daayaan aan dhihi lahay, dembi waayo faa'iido kama helaayaan.
Ha, annagaa khaati ka taagan miyaa tidhi?
Annagaa qaadir bilaa ka taaganba.
Ha, wallahi bila wax nool baa tahay. Waa tahay abay, aad baa umahadsantay, Ilaahay ku karaameeyo. Waa tahay, inantaasina dee waaba taasoo waxay tiri qofkan ku xigana. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Horu sii gal xabiibti, waan ku maqlayaa ti barnaamijka.
Waa ku salaamaya walaashay Islaamee, waa Nasriino oo joogta magaalada Garissa.
Maasha Allah, waan kaa qaadnay si sharaf leh iyo karaamo leh walaalo.
Haa, magacayga waa Nasriina, waxaan ku suganahay magaalada Gaaris. Cabees wanaagsan aan ku leeyahay walaashay.
Caways wanaagsan walaal macani, waan kaa qaadnay. Gaarisa nagu salaan, dadkii oo dhan nagu salaan. Barnaamijkaad la socotaa soo maaha?
Horta dhammaan muslimiinta meel bay joogaan waxaan leeyahay cabees wanaagsan. Horta familkiya qaraamada iyo adigana maxaan ku leeyahay cabees wanaagsan walaashay, sida Cadiye Cadaan iyo dhammaan daawayaasha ku xiran RTN waxaan leeyahay cabees wanaagsan. Adigana mar labaad weli sacdan ku salaamaya.
Thank you xabiibti, malaa'igaha ku salaanto, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, aad bay inantaasi u mahadsan tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Waan ku maqlayaa si fiican, barnaamijka horugal xabiibti.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hello.
Waan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaya, sharaf le weliba.
Seeta baa Iglanay?
Waa ku fiicanay, barnaamijka horugal xabiibti.
Waa la socdaa baa barnaamijka.
Haye haye. Ha hey, inantaasi meel fiican sheekada u maraysa ka go'ay bal khadkana. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Jaaniskaaga iyo shantaada daqiiqa haysdhaaf haddaad soo garaacdo inaad si fiican telefonkaagu dhegeysa. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeta baa?
Waan ku fiicanahay walaala, barnaamijka horugal waad la socotay soo maaha?
Haa, waan la socdaa.
Haye, bal waa sii gal, maxaad leedahay adigu?
Walaalay, horta cadaanta wax fiican ma ahan.
Haye.
Marka dumarkii yaa Allah ka taagan, ma ogtahay? Marka raggana ma u fiicneen, rag iscadeey waaba dhibe.
Waa run, adigu ma aragtay, ma aragtay?
Aniga haa, waa arkay.
Ma laguu soo taagayaa?
Ya?
Aakhiro ma laguu soo taagayaa, ma odhanaysaa waa arkay?
Maya, maya, life aan u arkay, life baa rag iscadeynaya, life aan u arkay taas.
Muxuu sameynayey?
Nin waxaa arkaysaa wixii alaabta dhan, qalabka naagaha dhan soo gadanayo.
Haye.
Marka wallahi indhahayga waxaan ku arkataa nin oo bacyaha hataa gabdhaha lagu gashanayaan, asagana gashanaya isog.
Ilaahan kugu dhaashee.
Haa.
U haye.
Marka waa iska dhib badan yahay adduunkaane, ragga ma fiicna, ma ogtahay?
Wallaahi bilaa balaayaa lagu tusay, balaayaa lagu tusay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay walaashay. Waa tahay, dabcan programka caawa waxa lagaga hadlayay waa arkaysa su-aasha dhalinyarada ay kaga hadlaysay. Programkan programka xiga intaynu kulmayno anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa heesta BK iyo Xaasid. Barnaamijka intaynu ku kulmayno anagoo isku duuban, Atore Cabdiraxiin iyo aniga iyo dhammaan bahda RTN oo dhan waxaan leenahay nabadgelyo.